Niman Ilaahay duleeyey anigu cisayn maayo. Walaa udniihim id abcadahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo. Yuhuud waa cadowga Ilaahay, waa cadowgii rusushii Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta, waa cadowga diinta iyo muslimiinta. Yuhuudi sababta muslimiinta inay ilaawaan taariikhdan madow iyo dulmiga intaa leeg ummadda geysanaysa ay gacal ka dhigtaan iyo sokeeye oo wax bidaan maxay tahay? Laakiin ninka diinta yaqaana wuu garanayaa godka ama daaqadda diinta laga soo gelaya. Waa inuu markaa diintiisa iyo aakhiradiisa u eexaystaa oo ilaaliya. Xitaa haddaad aabbaha iswaayeysaan, haddaad wiilkaaga iswaayeysaan, haddaad cid walba iswaayeysaan, waxaa ka muhiimsan inaadan Ilaahay iswaayin subxaanahu wa tacaala. Laa ucizuhum id adallahum Allah. Niman Ilaahay duleeyey anigu cisayn maayo. Walaa udniihim id abcadahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo. Niman Ilaahay sharafta ka qaaday sharaf u yeeli maayo. Yuhuud waa cadowga Ilaahay, waa cadowgii rusushii Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta, waa cadowga diinta iyo muslimiinta. Yuhuudi arkaysaan maanta waxa la samaynaya, Yuhuudi waxay ummadda ku samaynaysa waad aragtaa. Waa loo kala dhuumanayaa, waa loo kala rixlaynayaa, sida lagu yahay waad aragtaan. Marka maxaa sababta muslimiinta inay ilaawaan taariikhdan madow iyo dulmiga intaa leeg ummadda geysanaysa ay gacal ka dhigtaan iyo sokeeye oo wax bidaan maxay tahay? Taariikhda Yuhuuddu waa taariikh madow. Qof kastoo wax akhriya oo diintiisa aqoon u leh wuu garanaya. Waa ummad taariikh madow leh laga bilaabo waqti aada u fog. Waa dadkii ambiyada Ilaahay laayay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka Ilaahay aflagaadeeya mar kasta oo Qur-aankuna qeexay aflagaadooyinka Ilaahay u geysteen, waxyaaba liito nusqaana inay Alla ku sheegeen. Waa dadka Ilaahay awlaad u sheegay. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Ilaahay inuu awlaad leeyahy waa dadka sheegay. Waa dadka Ilaahay ku tuhmay ee ku sheegay Alle inuu yahay bakhayl. Wa qaalat ilyahuudu yadu llaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Yahuud waa dadka Ilaahay bukhli iyo faqri ku sheegay, iyagoo adduunka Ilaahay ummadda uu abuuray, ummadaha adduunka uu abuuray, ummadda ugu bakhaylsan.